Digniin, digniin aan u wado odayaalka habowga ah iyo odayaalka haddii Ilaahay ku rooyahay garan waayey inay difaacdaan deegaanadooda iyo dalkooda, garab istaagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta taagan degmada Aadan Yabaal ee beelaha Hawiye. Waxaan rabaa inaan u digo una sheego haddii ay ku dhintaan magaalada Laascaano in aysan naga dilin walaalaha Somaliland iyo dadka Isaaq ama dadka Irir Soomaali. Waxaan rabaa inaan u sheego saaki waxaa garab idinkaga baahnaa xurmadle Xasan Sheekh Maxamuud oo Aadan Yabaal taagan, inaad isbaarada la qaadaan, inaad dadka la kicisaan, inaad deegaanadiina xoraysataan. Laakiin haddaa garan weysaan, waxaan rabaa inaan u sheego ugaaska beesha Cayrow, ugaaska beesha Cayrow, Daarood kuma dilin, baalkii Isaaq kuma dilin, Somalilandna kuma dilin. Haddii meesha inta lagu geeyo 55 ciidanoo kala nooca, kuwa waa Al-Shabaab, ninkii Gurceel inuu kugu dila rabay oo Al-Shabaabka ahaa ee gugoobaya adiga ciidankaagaba, haddaad Laascaana uga tagtid, ninkuu degay kumuu dilin. Anigu caawa waa ka digayaa beesha Cayr, waa u sheegayaa. Kan Abgaal waxaan leeyahay, aday kuu taalla, hore u socgal. Awalba Farmaaja u shaqaysay, waa garan weysay, dowladdan waa ka soo horjeedaa, cayaanka baraha bulshada tahay. Waxaa ku dirsaday ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay kuriya baalkii, haddii Ilaahay kuriya, Cabdiweli Gaas iyo Sheekh Shariif aa idin diray. Cabdiweli Gaas iyo Sheekh Shariif Soomaaliya madax kama noqonayaan. Akawa basato non ritorno, waqti dhammaadaad daba socotaan, waqti tegey ayaad goobaysaan. Haddii Ilaahay kuriya waxaan la helayn, kuwaa weli sugayseen Maxamed inuu soo noqdo, kuwaa weli sugaya weera mondayaala dagaalkan qaadan jirnay, kuwaa weli Siyaad Barre aaminsan, kuwaa weli Farmaajo aaminsan. Cosoblaa ka mid a Cosoble. Farmaajo Allah kuu naxariisto. Farmaajo cid kaleba ma kufsane. Yaa Farmaajo maaba cid kale kufsaday? Muxuu kuu tari karaa adiga Farmaajo? Adigaaba Hawiye sheegta, adigaaba Hawiyaho jooga Xamar, adigaaba Hawiyenimo lagaaga xishoona, adigaaba laan eraaf ciddaadu shaab iska dhici kartaa Khawaarij. Nin miskiin oo faqri oo miskiina, orod bax Cusub low, haddaad doonaysa tag qabrigii, qabrigii tag Siyaad Barre oo Goodax Barre tegi jiray, meesha ka soo ducayso. Fiiri, doqontu ninkii dishay jeceshahay. Nin ixtiraamay, soo dhaweeyey, dowlado caano ku sooray, dolorna ku caawiyey, dadkiisa inay xorobaan ka shaqeeyey, Farmaajo uu soo noqo, waxuu ku tari karaa? Laba qaawan waa uu dhammaatay uu dhahay. Dadki waxay dhaheen laba qaawan waa raaxaysteenay dhaheen. Waxaan rabaa inaan Cusublo u sheego, Cusublo kale inaan dhaho iyo Caliyaroo kale inaan u sheego, doqontu kii dharbaaxi jiray jeceshahay. Aad baan uga xumahay in haddii Ilaahay kuu roon yahay Xasan Sheekh Maxamuud annaku aan garanayno wuxuu noo qabtay, wuxuu noo galo. Waxaan rabnaa inaan dhahno odayaalka beesha Hawiye ee aaday meeshii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, ee Laascaane aadayow, ninkuu digay kumuu dilin. Hadhow hadhow dambe afhayeenka beelaha Hawiye Erer Samaale waa aniga, igama maqnidin, imana maqnidin, idama dirsan, idinma daba socdo, dekanadiina ma goobto. Haddaan sheegayaa afka Hawiye anoo ku hadlaya. Waxaan rabaa, meesha waxaa jooga 25 ciidan oo kala nooca. Waxaa jooga Shabaabkii Ugaas Xasan ku goobayey inay Dhuusamareeb iyo Gurceel ku dilaan. Waxaa jooga, ogow, annaka Cayra u indhabeeli mayno, wallaahan Abgaal iyo Daa'uudna dan ka lahayn. Ugaaska Gaaljecelo miskiinka oo Qamiis dheeraa cid ogaane male. Waa laidinka tabcanayaa, waa laidinka noolaanayaa. Waxaanse rabaa inaan dhaho maalinkaas annakana looma sheego Isaaqaa idin dili. Isaaq nama dilin, nooma yeeran. Odayaalkoodiyaa la diiday, dhaqankoodiyaa la diiday, waxgaradkoodiyaa la diigay, wax kastoo ilahayenaa la diiday, odayaalkoodaa la diiday. Xabad joojinta subax kasta waa lagu sii ordaya, waan laga soo ordaya. Saaka maxaa dhacay? Gambaraan tagnay, gabaantaan tagnay, geedka haddaan tagnay. Dagaalka saakay askarta ciidamada Somaliland ee Jamhuuriyadda barakaysan ee sinta ka qoor jaratay ayaa maanta isoo wacday, xogtii ii sheegan baa inay akhrinayaa. Waa maxay dagaalka saaka ka dhacay Laascaano? Dagaalka saaki Laascaano ka dhacay wuxuu ahaa dagaalkii saaki ciidamada huwanta Laascaanood ka qaadeen, ka soo qaadeen saddex aag. Dhinaca galbeedka waxay soo weerareen fadhiisinka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kontaroolka galbeedka magaalada uga baxa ee Boholaha Xargaga. Waa lagu soo jebiyey ciidamada huwanta. Gudaha magaalada ayaa ciidanka qaranku soo galay. Xerada Agoonta ayay soo gaareen. Wuxuu ciidanka qaranku ku dhawaaday xerada Guulwadayaasha oo hadda ahayd taliska qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa guriga Maxamuud Jabuutaawi ayay soo gaareen. Dhinaca bariga ee Gambara xigta aagga diyaaradaha waxaa weerar ka soo qaaday ciidamada maamulka Puntland ee magaca Majeerteen ku dagaalama, waana lagu jabiyey. Gaari qori dhishi ka saaran yahay ayaa laga qabsaday, kuwaasna afka ciidda loo geliyey. Dhinaca kale, gudaha magaalada Laascaanood ciidamada hubanta ah waxa ayaa weerar ku soo qaaday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Maraaga Ee kontaroolka bariga magaalada Laascaanood uga wajahan, waana lagu soo jabiyey ilaa gudaha magaalada laysla soo galay. Ciidanku ilaa wuxuu soo gaaray Hotel Xamdi, ilaa Buurta Sayidka. Waana maqasheen midda ayada. Wuxuuba waa intaa, waa qawda maqashay waxna u qaban. Waa dad iswada habaajinaya, waa dad wejiye badan leh, waa dad qaarkood ay habaajinayaan kuwa masaakiinta ee Laascaano u dhisneeday ka dumiyey, ee doonaya inay ilaa xildhibaan labaad laga soo doorto magaalada Garoowe inay meesha ku hayaan. Iska soo duubo, iska baashaalaan leeyahay. Dhulbahanto meeshaas dhex haddii ilay ku caydnaada. Dagaalkii Gambara iyo meeshii ku dhammaaday dagaalkii babayga iyo haddii ilay ku ree Mooska Hawiye la dhuuqayay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, annaka nama qaldi kartaan. Xabadaha maanta la ridaayo waxaa la rabaa in lagu wajaho problemkii iyo haddii ilay ku ree kolley goonja cadegeli waayeye yaanyada angurto gala mooska. Dagaalkii gala mooska ayaa waxaa la rabaa in annakana la wajaho, caqliyadanada la wajaho. Dagaal meesha kama dhicin. Dhurac dhurac iyo barrac iyo wixii ay qaadeen afka ciidda loo geliyey, meelay u dhawaadana waa lasoo buriyey. Baabuur ma qabsan, magaalo ma galaan, maalin kasta waa duulaan. Harka maran siro howlo uma yara, habaarna u dheer. Waxaan rabaa marka inaan u digo nin walba meesha u daranaa balbashee. Odayaalka Hawiyow, Isaaq idinma dilin haddaad Laascaano tagtaan. Ninka idin digaya waa afhayeenkii oo dorosta, nin garabdaar le weeye, waa nin garabdaar leh. Garabdaar nin leh baa ifafaala garte. Ninka kula hadlaa waa ninka. Ha, waxaan rabaa inaan kuu sheego, ugaaska beesha Cayr iyo ugaaska Abgaalow, Xasan Sheekh Maxamuuda garab idinkaga baahnaa, asagaa garab istaag idinkaga baahnaa. Inaad u sheegtaan oo la hadashaan oo aad dhahdaan: "Sheekh Shariifow, dagaal uma socotid, Aadan Yabalaa xil ku qaadatay, waxaad ka fikiraysaa Laascaano. Adiga Cabdiweligaas Laascaano inaad xilka heshaan." Ilaahay idinma siiyo, Ilaahay idinma sahlo. Ummadda Hawiye waxaan ka codsanayaa, walaalayaal, garab istaaga xurmadla Xasan Sheekh Maxamuud, garab istaaga, ku garab istaaga wanaagiisa, ku garab istaaga waxqabadkiisa, ku garab istaaga. Ila dhegeysta Xasan Sheekh Maxamuud, haddii Ilaahay ku ruran yahay, habarwacashada oo u habarwacanayo Sheekh Shariif iyo Cosoble oo laga raba inay garab istaagaan. Isagayaa la hadlaa, wuxuu leeyahay: "War ciidankii garabka nasiib." Bal dhegeyso.
Laakiin dadka la'aantiis lalama dagaalami karo. Khawaarijtan maanta dalka laga kiciyay, dadka deegaanka, deegaanada degan, gobol kasta haddaanay u istaagin lagama kici lahayn. Meelahay ku harsan yihiinna waa meelaha weli dadka u kici waaye. Meelaha ay ku harsan yihiin waa meelaha weli dadkeeda u kici waaye. Laakiin meeshi dadkiisu istaagay hal khawaarij oo jooga ma laha, mana joogi karaan, rajana kama qabaan xataa inay ku noqdaan. Waxaan rabaa dadka reer Aadan Yabaal fariintaas inay qaadaan, cid kastoo ay la hadli karaan oo ay degaankoodii ay ku tuumsan yihiin in ay khawaarijta joogaan inay u sheegaan. Raalli ahaanshay ka walax tahay saanhay yeela aniga muxuu ahaay waa laydilaahe maanakaa la warrami karo waa.
Aan ku garab istaagno. Gabadhiisou shaqo geeyey iyo wiilkiisou shaqo geeyey iyo wacayslow meel geeyey maaha shaqadaan u baahannahay, nololaan u baahannahay. Shaqo dowladeed ceebay ahayd, umaanaan baahnayn. Minishiibiyada waa laisku caayi jiray, ilmaha minishiibiyada waa la xama jiray, ninka minishiibiyada waa la xama jiray, salaada laguma xiran jirin. Ninka minishiibiyada wadaad ma ahayn. Ninka minishiibiyada haddii Ilaahay ku reey waa laga carari jiray. Maaliyadaan wada cararaynaa, xoolo islaameedaan doonaynaa. Maaliyadda iyo magacow, maaliyadda iyo magacow. Adduunka meesha ugu xun waaye waa hanti dowladeed, waa hanti ummadeed. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan u baahannahay geel xalaala inaan dhaqanno, ari xalaala dhaqanno, beero xalaala dhaqanno, madaxweynaha aan taageerno. War dowladu maaha maaliyadda iyo gee. War dowladu maaha haddii Ilaahay boos Xamar ku yaalla. War dowladu waa ka xeel dheer tahay. Sidaa awgeed, war Xasan aan taageerno, war Sheekh Shariif iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ninka laleeyahay Cabdiweli Gaas, maqaayadan ay shidanayaan odayaalka hawaadiya ku dhintaan. Sheekh Shariifow, adigaa dilay, adigaa dilay Cabdiweli Gaasow. Somaliland ma dilin, Muuse Biixi ma dilin. Magaalo fiiri, Garow way tageen, xabadaa la bilaabay. Garow maalinkay tageen babaygaa la bilaqaystay, cambihii. Yaa la siraa, yaa la qaldaa? War yaa wax garan? Wax waa garanaa, waxna waa fahmnaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Buurta Sayidka iyo gurigii Jabuutaawi iyo xero Guulwade aa dagaalkii kusoo dhammaaday. Xaggee loo socday? Dagaal loo socdo. Odayaalka Hawiye waxay tegi doonaan magaalada Boosa Laascaano, xabadaa la ridi doonaa, madfaca lagu dhufanayo. BS Puntland ay u diyaarsan tahay. Madfaca lagu dhufanayaa, gurigoodaa lagu duminayaa, kadibna Somaliland baa dumisay, alla Somaliland baa dishay, alla Somaliland baa Hawiye hadlaysay. Waxaas beenta iyo khayaaliga waqtigu kaaga dhumin, yaan lagu dhuminin. Somaliland nama disho, nama duqayso, nama weerarto. Ayadaa joogila, ayadaa loo socdaa, ayadaa weerar lagu yahay. Difaacay ku jirtaa, difaacay ku jiraan, ayakaa difaac ku jira, ayakaa Shabaab loo soo watay, ayakaa jadwalba laga istaagay. Qamriga Etoobiya maraya. Soomaalinimadii iyo wadanidii waxay ku dhammaatay babayga cambaha iyo babayga Hawiye dhaca iyo islaamaha masaakiinta agoonta waxay wataan dhaca.
Sidaa awgeed ninkii babayga dhacay ayaad Garowe Boosaaso la joogtaan maanta iyo Garowe, asagayaa dagaalka qaadaya, asagayaa dabagelaysaan. Ninkuu digay kuma dilin, waa Jamaalo kuu digayo kale. Odaga Hawiyow, allowma ku digay. Haddii kale sidii dibigii sankaaga biyaha lagu cabo, haddii kale sidii dibigii biyaha cabaya shimbirtu saarnayd noqo. Haddaad dhimatid waa kaa dhaqnaanaynaa. Haddana waxba noomaydnaan haynin dulmigii iyo dhiiggii Hawiye ka cunteen. Anugu waa jeclaalaha in Laascaana lagu soo afjaro ee Laascaana kusoo afjarantaan sida Cabdirashiid loogu soo afjaray. Orda Laascaana aada, magaaladii hoogga iyo halaagga Soomaaliya baabi'isay, madaxweynihii u horreeyey dishay, Soomaaliya god ku riday, maantana aada. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waa Jamaalow kuu digayo kale. Anigu kuma dilin ee waa kuu digayaa. Ee odaga Hawiyow Garowga joogow, kuma dirsan, ioma maqnid, Somaliland kuuma yeeran, odayaalkeedii waa la diiday, adiga iska habaabay. Sumaynta jarka duuban daanacdaana u raacday, jidka looga dareeray. Haddii la dilo aday ku taalla daba dheerow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.